Xisbiga mucaaradka ee Waddani muddooyinkii u dambeeyey waxa uu waday qorshe uu doonayo inuu ku dardargeliyo nidaamka shaqee xisbigaasi, iyadoo maalmihii lasoo dhaafina xarunta dhexe xisbigaasi uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa ee ka socotay qaadashada kaadhka xubinnimada xisbigaasi. Khadar Ibraahim Cabdi, xogayaha guud ee xisbigaasi, oo maanta qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbigaasi uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey halka ay marayso qaadashada kaadhka xubinnimada ee xisbigaasi, isagoo dhammaanba uga mahadnaqay dadkii rayidka ahaa ee halkaasi ka qaatay kaadhka xubinnimada xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo una sheegay inaan ku faraxsanahay taageerayaasha xisbiga inay si fiican oo dardar leh maalmihii u dambeeyey ay u wadeen inay isu diiwaan geliyaan oo ay u qaataan kaadhka xubinnimada. Barnaamijka xubinnimada xisbiga ujeedada koowaad ee aan ka leenahay waxa weeye inaan abuurno dariiq cusub oo xubnaha xisbigu amaba taageerayaasha xisbigu ay qayb uga noqon karaan talada xisbiga, dariiq cusub oo taageerayaasha xisbigu ay ugu iman karaan xisbiga, kula xidhiidhi karaan, tale ugu keeni karaan. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga gobol kastoo ay joogaan iyo adduunka meesha ay ka joogaanba inay si rasmi isu diiwaangeliyaan oo ay qaataan kaadhkooda xubinnimada. Taasi waxay aasaaska u dhigaysaa xisbinimada rasmiga ah ee la doonayo iyo habka xisbiyada adduunku ay u shaqeeyaan, oo ah in xubnaha rasmiga ah ee xisbigu ay yihiin kuwa talada ugu dambaysta ah ee xisbiga leh, dadka kale ee markaa xilalka xisbiga ka haya ee ka shaqaynayaana ay xaqiijinayaan un ujeedooyinka xubnahaas iyo taageerayaasha xisbigu ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku dhiirigelinayaa inay wadaan, xoojiyaan, inay qaataan kaadhadhkooda oo ay isu diiwaangeliyaan sidii ay xubno rasmi ah xisbiga uga noqon lahaayeen, xisbigana ay ugu fududayn lahaayeen dariiq cusub oo uu ku gaari karo taageerayaashiisa.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.